Noogu soo dhammaaday kormeerkaasi nabadgelyo. Qodobka koowaad ee degmada Agabar ka jira waxa weye waa nabadgelyo wey. Adeegyadii asaasiga ahaa wixii ay haysteen iyo wixii ka dhinnaa intaba qoraal baanu ku siinaa, waxaanu la wadaagi doonaa hay-ad kasta oo ay khusayso iyo wasaarad kasta oo ay khusayso.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa maalintii labaad ku sugan degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana barasaabku saaka kormeer ku tegey wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada wasaaradda waxbarashada, sidoo kale xarunta caafimaadka ee xanaanada degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Degmada Agabar oo halkaas ay kusoo dhaweysay Khadra oo ah team leaderka caafimaadka. Sidoo kale waxay booqdeen xarunta markiska ee qur-aanka xafidka ee dhalinyarada degmada Agabar ay wax ku bartaan. Sidoo kale waxaa soo kormeeray wakaaladda biyaha siisa magaalada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana halkaas ku qaabilay shaqaalaha iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley. Gabagabadiina waxay soo kormeereen halkan iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada degmada Agabar ee gobolka Gabiley oo barasaabku uu safarkiisa kaga bixiyay.
Waxaa noo soo gabagaboobay safarkii iyo booqashadii guddoomiye barasaabka gobolka uu ku bilaabay shalay oo bishu 15 ahayd ilaa xalay ilaa maanta gelinkii hore waxaan ku jirnay kormeerka iyo kuurgalka xaaladaha degmada iyo nabadgelyada, arrimaha bulshada. Nasiib wanaag, meel seegtay oo maanta noo harsan ma jirto. Annaguna waan ku faraxsanay degmo ahaan, anoo degmadii afkeeda ku hadlaya, ummaddii uu la kulmayna, dhalinyar, haween, shaqaale dowladeed, culimo, cuqaal, dhammaantoodna way ku faraxsanaayeen la kulanka barasaabka. Taasi waxay ku timid niyadsamida iyo magaranaysaa dabciga habdhaqanka muxuu ahaa barasaabka cusub. Waanan ku hambalyaynayna. Inta hadhayna Ilaahay sidaa ha noogu soo wada. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xafiiska degmada Agabar waxaanu ku soo gebagabaynay kormeerkii aanu ku soo marnay degmada Agabar iyo deegaanada hoos yimaada dhammaan iyo Agabar gudaheedaba, deegaamadaasoo aanu ilaa shalayto aanu xaaladooda u soo kuurgallay, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xanaanada xoolaha, deegaanka, maxay tahay arrimaha bulshada, diintii, awqaafta. Waan soo marnay adeegyada ka jira degmada, tuulo tuulo iyo magaalada gudaheedaba waanu soo kormeernay, iyo qeyb degmada Gabiley ka midaba. Walilaahi alxamdu, wuxuu noogu soo dhammaaday kormeerkaasi nabadgelyo. Qodobka koowaad ee degmada Agabar ka jira waxa weye waa nabadgelyo wey. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Nabadgelyo wey degmada Agabar, dadka joogaana waa dad nabadgelyada jecel wey. Saa runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noogu soo dhaweeyeen degmada Agabar. Adeegyadii asaasiga ahaa wixii ay haysteen iyo wixii ka dhinnaa intaba qoraal baanu ku siinaa, waxaanu la wadaagi doonaa hay-ad kasta oo ay khusayso iyo wasaarad kasta oo ay khusayso oo qaranku leeyahay. Waanu horgeyn doonaa degmada Agabar baahiyeeda haddii Alla idinka dhigo, insha Allahu. Aad iyo aad ba mahadsan.
Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.